Bedelkiisa la bixinayana xaramka unbuu ku ansaxayaa layidhi, xaramka ayuu ku ansaxayaa. Taasna waxa waye Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi hadiyan xaal uu yahay, hadyigaasoo baaliga alkacbati, Kacbada gaaraya. Fayajibu sarfu laxmi, hilibka in laga leexdo, aw iطacaami ila almasaakiini alxarami. Waxa waaye macnaha fayajibu waxaa waajibaya sarfu laxmi, hilibka in loo leexiyo, iyo watacaami ila almasaakiini alxarami muqiimiina, masaakiinta xaramka degan, ow daari'iina, mise kuwa yimid, intaba waxa waaye taasna way isla mid yihiin. Taasna marka saas ayaa la yidhi. Marka waayahay, wayujziu waxaa gudaya an yasuuma, qofka inuu soomo, xaysu shaaa. Haddii soon uu yimaado meeshuu doono ayuu ku soomayaa, soon haddii bedelkiisa ay noqoto. Xoolahii iyo raashinka unbaa xaramka ku qaasa. Wayajuusu waxaa bannaan qatlu saydi alxarami, xaramka ugaartiisa in la dilo way bannaan tahay. Mase walaa yajuusu dheh, walaa yajuusu ma bannaana qatlu saydi alxarami, xaramka ugaartiisa in la dilo marna ma bannaana. Walaa qadci shajaratin, geedda xaramka in la gooyona lama ogola. Wa maxalluhu waaye, wa maxalluhu maxalkiisa iyo walmuxrimu fii dalika sawaa. Maxaa waaye qofka aan xaj xarman iyo midka aan xarmanaynba waa iskaga mid intoo dhan, macnaha kulligooda waa iskugu mid waayo. Maxaa yeeley Nabiga sala Allahu alayh wasalam yowm alfatxi Maka ayaa wuxuu yidhi: ina hada albalada, beledkaani Kacbada waay, xaraamun, waa xurmad ayuu leeyahay, bixurmati illaahi, Ilaahay xurmadiisii, laa yucdadu shajarahu, geedkiisa lama gooyo, walaa yunfiru saydahu, ugaartiisana lama buriyo, walaa yultaqatu laqtuhu, baadidiisana lama qaado, ilaa man carafahaa, qof haybaarinaya maahane. Walaa yukhtalaa khalaahu, walaa yukhtalaa khalaahu. Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, ila alidkhara, geedka idkharka maahane, fa inahu geedka idkharka waa yahay liqiinihim, waxaa u sugnaaday kuwooda tumaalada ayaan u isticmaalnaa birta markii tumaalada dartooda, iyo wa buyuutihim, guryahooday saartaan, ila alidkhara buu yidhi. Akhrajahu Albukhaariyu. Imaamu Muslim Ibnu Cabaasin radi allahu canhuma ayuu ka wariyey. Yacdudu macnaha yaqdud, walaa yucdadu lama gooyo, macnaha walaa yuqtacu lama goynaayo waay. Walaa yunfaru, yunfaru macnaha yuthaaru lisiyaadi, in la ugaarsado looma bursado. Wa qiila macnaahu yusaadu, waxa waaye lama ugaarsado. Laqtuhu macnaha baadidiisana lama qaado. Maa saqata fiihi min alashyaa, wixii ashyaada xaramka ku dhaco lama qaado, ilaa qofkii inuu haybaanima. Yakhtali macnaha yaqtacu bilayaadi, gacmaha uu qofka uu ku goynayo, yaqtalicu wa naxwiha. Khalaahu huwa waxa waaye, huwa kaasi waxa waaye alxashiishu alritbu, macnaha xashiishka qooyan waay. Alidkharkana waxa waaye nabatun macruufun, geed oo la yaqaano waay, lada ahli Maka, reer Maka lagu yaqaano. Waxa u sugnaaday liqiinihim, macnaha xadaadihim, birtumaalkooda waay. Yuuqadu biha annaaru, dabka ayaa lagu shidaa waay. Libuyuutihim, guryahooda ayay ku dhisanayaan. Maxaa yastafuunaha bihi fowqa alkhashabi, macnaha yasqafuunaha, saanqaaf bay ka dhiganayaan, kor bay saaranayaan, fowqa alkhashabi, khashabka korkiisii. Marka intaasna waxaa la yidhaahdaa waxa waaye qofka ugaarsanaya, waxaa la yidhahdaa ugaarta qofka xaj xarman iyo qofkii muxilka ah. Macnaha waxa waye qatlu saydi alxaram, xaramka ugaartiisa in la dilo ma bannaana layidhi, geedkiisa in la gooyona ma bannaana. Walmuxilu, qofka xalaasha ah oo macnaha aan xarmanayn, iyo walmuxrimu, qofka xarmaniba, fii dalika waxa waaye xurmadaasi waxa waaye xaraamun, xaaraam waay. Marka taasna waan soo ogaanay. Meeshaan haddana waxaan ka gelaynaa kitaabu albuyuuci wa gayriha min almucaamalaati, waxyaabaha beeca iyo waxyaabaha beeca iyo mucaamaladiisii ayaan meeshaan ka gelaynaa. Waxa waaye kitaabkii xajkii iyo markii aan ka soo gudubnay soonkii iyo xajkii, salaaddii, wixii o dhan markaan ka soo gudubnay, beeci ayaan usoo gudubnay. Albuyuucu, kitaabu lbuyuuci, beecyaasha, waxyaabaha la kala gato ayuu u kitaab yahay, iyo wa gayrihaa, wixii beecyadaasi la mid ah oo min almucaamalaat, waxyaabaha dadka mucaamilaan, mucaamilada, waxyaabaha heshiisyada iyo waxaasoo dhan waay. Albuyuucu halaathatu ashyaa.
Beecyaasha saddex qaybood waaye. Albuyuucu halaathatu ashyaa, saddex shay waaye waxyaabaha la kala gadanayo. Baycun waxa waaye baycu caynin, cayn la kala gato, wax la arkaayo oo la kala gadanayo, mushaahadatin oo bannaan la arkaayo, fa jaa-izun way bannaan tahay, waa qayb koowaad waay. Wa baycu shayin, shay ayaa la gadayaa, mawsuufin oo la tilmaamay, fi dimmati dimadiisa lagu tilmaamay, fa jaa-izun qaafsan waa bannaan yahay, idaa wujida, waxa waaye kii la tilmaa mawsuufkii haddii la helo, asifata sifadii, calaa maa wusifa bihi wixii lagu tilmaamay, shayga la tilmaamay, kaasna waa bannaan yahay. Wa baycu caynin, cayn in la gado, cayntaasoo ghaa'ibatin maqan, lam tushaahid aan la arkaynin, falaa yajuusu ma bannaana. Wayasixu waxaa ansaxaya baycu kulli daahirin, wax kastoo daahira in la kala gatana wuu bannaan yahay, muntaficin bihi lagu intifaacayo, mamluukin la milkinaayo. Walaa yasixu baycu caynin, wax cayn ah beecooda ma ansaxayso, najasatin oo najaas ah, walaa maa laa waxna ma ansaxayo manfaca waaye manfacatun fiihi, waxaan nacfi ku jirin in la kala gatana ma ansaxaayo. Intaasi marka fasalkaani beeca intaas ayaa lagu soo koobay. Waxa waaye albuyuucu halaatha layidhi, halaathatu ashyaa, saddex shay ayaa la kala gataa. Baycu caynin, cayn wax muuqda oo la gado oo mushaahadatin la arkaayo, fa jaa-izun waa bannaan yahay. Asalka fi lmashruuciyati albeycu, beeca mashruucnimadiisa iyo sharcinimadiisa asal waxaa u ah aayaat ayaa asal u ah oo inay bannaan tahay in waxawaaye shayga asalkiisa in wax la kala gato. Qowluhu tacaala, Ilaahay hadalkiisa ayaa asalkaas ayaa u daliila. Wa axalla allaahu albayca, beeca Ilaahay wuu xalaaleeyey, wa xarama ariba, ribadana Ilaahay wuu xaaraam yeelay. Suuratu Lbaqara aayadda 275aad. Axaadiistana waxaa ka mid ah maa rawaahu Xaakim, Imaamu Xaakim wuxuu wariyey, su'ila rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay ayaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalama, ayulkasbi atyabu, shaqo teebaa ugu wanaagsan? Faqaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: camalu rajuli, qofka shaqadiisa oo biyadii gacantiisa ku shaqaynaayo, farsamadii waayo, iyo wa kullu baycin, wax kasta oo la kala gado, mabruurin oo beeciisana lagu baarinimo sameeyey, ay macnaha laa qisha fiihi, aan qish lahayn, walaa khiyaanata, khiyaanana aan lahayn. Marka kan koowaad waa shay kasta oo la arkaayo, waxa waaye maxaan ku rahdaa, cayn ah, mushaahad ah, waa bannaan yahay. Labo, wa baycu shayin, shay beeciisa ayaa bannaan, shaygaasoo mawsuufin la tilmaamay, fi dimmati, dimadiisa qofka madax dimadiisa lagu tilmaamay, fa jaa-izun waa bannaan yahay. Shaygaasi la tilmaamay, shay noocaasa ayaan kaa gadayaa buu yidhi qofka dimadiisii, fa jaa-izun way bannaan tahay. Waa bishardi idaa wujidat, haddii la helo, asifatu, sifadii tilmaantii haddii laga helo, calaa maa wusifa bihi, wixii sidii loogu tilmaamay. Waxa waaye qof dimadiisii qof la gadanaayo waa addoon iyo wixii la mid ah. Waxa waaye way bannaan tahay, qofkii meesha ma joogo, waxa waaye dimadiisii sifo ayaa tilmaam baa la siiyey, haddii wixii lagu tilmaamay uu leeyahay waa bannaan yahay. Taasna waa mid waayo. Wa baycu caynin, cayn, shay cayntiisa ayaa bannaan, ghaa'ibatin, shaygaasi cayntiisa lagaa gadaayo wuu maqan yahay, way bannaan tahay, lam tushaahad, aan la arkin. Maya, kan waxa waaye wax cayn horaan usoo sheegnay, wax la arkaayo way bannaan tahay. Wa baycu caynin, cayn beeceeda oo ghaa'ibatin maqan oo lam tushaahid aan la arkin, falaa yajuusu, taasi ma bannaana. Maxaa? Liannahu gararun, waxaadan arkaynin waxa waaye haddii lagaa gado bayculgharar ayaa la yidhaha, ghararna kedo waaye, ma la ogola. Ay fiihi khatarun ghashi, khataru lghashi waalkhidaaci, waxaa ku jira khiyaano, qishi khatarteeda iyo khiyaano ayaa ku jirta. Nahaa rasuul, rasuulka Ilaahay wuu reebay, can bayci algharari, beeca la isku kediyo rasuulku waa reebay sala allahu calayhi wasalama. Baycu lgharar akhrajahu Muslim, Imaam Muslim ayaa soo saaray. Marka waxaan cayntooda la arkaynin waxa waaye in la kala gataay ma bannaana. Waayahay, wayasixu, waxaa ansaxaya dhinaca, baycu kullu daahirin, shay kasta oo shay kastoo la arkaayaa la yidhi, shaygaas wax kast la arkaayo daahir inuu ahaa shardi ah. Baycu kullu daahirin, wax kastaoo daahir ah in la kala gato waa ansaxayaa, oo muntaficin bihi lagu intifaacayo, oo mamluukin la milkin karo, wax la milkin kara ayaa la rabaa. Falaa yasixu baycu maa lam yamlikuhu, Ma ansaxayo shay oo beeci wax aan la milkinayn, aan la hanan karin, waxa waye beecooda ma ansaxayo. Liqowli sala Allahu alayh wasalam, nabiga qolkiisa wuxuu yidhi: walaa bayca, beec ma jiro, ilaa fii maa tamliku, waxa adiga milkinaysa ayaa lagaa gedi karaa. Akhrajahu Abu Daawuud ayaa wariyey, Imaam Abu Daawuud ayaa wariyey. Waxaadan milkin karin oo hanan karin beecoodana waa waxa waaye ma banaan, ma ansaxayo. Walaa yasixu, haddana dhinac kale ma ansaxayo, baa'icu caynin, cayn, shay cayntiisa beeceeda, najasatin, oo nijaas ah, waa yahay nijaas ah. Waxa waaye shay cayntiisaba nijaas ah, wax nijaas ah lama kala gadan karo. Walaa maa laa manfacata fiihi, wixii aan nacfi lahayna beeciisa ma ansaxayo. Biictibaari sharci, sharciga muxuu u diiday? Waxa waaye waxaa laga soo qaadayaa khamrada oo kale nijaas waay, khinsiirka, doofaarka nijaas waay, beecooda ma ansaxayo. Wa aalaatu lahwi, qalabka muusiga iyo waxyaabaha lagu ciyaaro lahwigana iyo wanaxwiga wixii la mida intaasoo dhan. Imaamu Albukhaari, Imaamu Muslim waxay soo saareen Jaabir bn Cabdillaahi radi allaahu canhu annahu Jaabir samica rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayuu ka maqlay, sala Allahu calayhi wasalama, yaquulu, rasuulka oo dhahaya ayuu ka maqlay, caama alfatxi, sanadkii Maka la furaay, wa huwa bimakkata, asagoo Maka jooga. Rasuulku wuxuu yidhi: ina Allaha alle wa rasuulahu, rasuulkiisa, xarama, wuxuu xaaraam yeelay, bayca alkhamri, khamrada in la kala gato waa reebay, waalmaytata, baktiga in la kala gatana wuu reebay, waalkhinziira, doofaar in la gatana waa reebay, walasnaama, asnaamta. Faqiila wuxu ya rasuul, rasuulka Ilaahayow, ara'ayta, balka waran, shuxuuma almaytati, meyd baktiga haddii la reebay xeertiisa balka waran, fa inahaa xeerta waayahay yutlaa biha asufun, doomaha ayaa lagu dharoobaa oo lagu hagaajiyaa, wayudhanu biha aljuluudu, maqaarkana waa lagu sudkeeyaa, wayastadii'u biha annaasu, dadkana way iftiinsadaan, shumac baa laga dhigtaa. Faqaala rasuulka ilahi wuxuu yidhi: laa, shuxuumta waa xaaraam, huwa xaraamun, xaaraam waayuu yidhi. Uma qaala rasuululaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam cinda dalika: qaatala Allaahu, Allaha lacnado, alyahuuda alyahuuda, yahuudda Allaha lacnado, Ilaahay ha lacnado buu yidhi. Maxaa yeelay ina Allaha alle lamaa xarama, markuu uu ka xaramay, shuxuumahumaa, wax waaye xeer oo dhan ba ayaga laga mamnuucay, xeertii xoolaha xeertoodii markii laga mamnuucay, jammaluuhu, way dhalaaliyeen, uma baacuuhu, xeertii ayay gadeen, fa akaluu hamanahu, waxa waaye lacagtiisii ayay cuneen. Yutla macnaha waxa waaye yudhanu, waa lagu subkaystaa waay, waxa waaye yastabiixu, macnaha yajcaluunahu fi lmasaabiix, faynuusta ayaa lagu samaystaa oo shumac waay. Wa yuuqiduuna fatiilan, fatiilka oo macnaha caaradda ayaa lagu shidaa, fiiha liyastadi'uu biha, inay ku ifsadaan. Qaatala waxa waaye Allaha lacnada buri, lacna shuxuumahuma, shuxuumu lmaytati aw shuxuumu lbaqari waalghanami waay. Waxa waaye Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: wa min albaqari waalghanami xaramnaa calayhim shuxuumahumaa. Qaybtaas iyo waxyaabaha la xiriirana casharada dambe ayaan ku fasiri doonaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillahi towfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.